Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u soo istaagay inaan kelmad ka idhaahdo. Run ahaantii xildhibaan iga horreeyeyna maalin dhoweyd Sabtidii qodobadaas waa ka hadlay. Qodobka afraad, faqradda 49aad, 50aad iyo 54aad waad ogeydeen, halkaanaan kaga doodnay. Wax ka beddel baa lagu sameeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii wax ka beddelkaa diidanaa, maxaa yeelay dastuurka kumeelgaadhka ah waxaa saldhig u ahaa oo laga soo unkay axdigii kumeelgaadhka ahaa. Qodobo siyaasi ah bay ahaayeen oo run ahaantii awoodaha xukuumadda, madaxweynaha, baarlamaanka la isbarbar dhigay, iyadoo xal loo arkahayey xaaladihii dalka uu soo maray darteed. Sidaa darteed iima muuqanin federaalka aan nahay iyo heshiisyadaas oo muhiim u ahaa saldhiggii dowlad dhisideenna, oon anugu ka mid ahaa odayaashii wax ka soo sameeyey. Xaaladda iyadaa waa xildhibaanada hadda walaaladay ahee bannaanka ka hadlahaya, baarlamaanka dhexdiisa ka buuqahayay. Run ahaantii waa qoran tahay, waa recording doodihii iyaga ahaa, iyagoo oo duuban iyo iyagoo qoranba oo xogaymaheennu ay noo diyaariyeen. Kuwii ansixinayay ee lahaa ha la beddelay ahaayeen. Maanta markii madaxweynihii iyo guud ahaanba qodobadii sidoodii lagu soo celiyey, ansixintiisii iyo barnaamijkiisa, xildhibaanada walaalaheenna ah ee baarlamaanka suurad xumaynaya, ee dowladnimada suurad xumaynaya, ee sharaf dilahaya, run ahaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa wax shacbigeenna iyo caalamka iyo guud ahaan ummadduba aan u muuqanayno xilkasnimo la'aan iyo mas-uul darro. Waxaan caayayno, waxaan wax ka sheegayno, waxaan fool xumaynayno waa dowladnimadeennii, waa jiritaankeennii, waa karaamadeennii. Sidaa darteed waxaan leeyahay cid walba waxay ku hadashay wakhtigaa sheegi doona. Annaga waxaa naloo dhaariyey oo aan dastuurka dhammaystirkiisa waxyaabaha ugu weyn ee baarlamaanka laga rabo buu ahaa. Yaa beddelahaya, yaa saxaya, yaa wax ku darahaya hadduusan baarlamaanka ahayn? Run ahaantii ciddii dood ka qabta, wixii doodaan ka qabna saa looga hadlaynay ee u soo jeedinaynay inay u soo jeediyaan oo halka lasoo istaagaan loo baahan yahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, run ahaantii hadday jirto siyaasiyiinta ama dowladaha qaar oo se wax usoo aan ka biyadiisan, waxaa la og yahay in loo madlan yahay wada hadallo siyaasadda iyo guud ahaan waxyaabahaasoo dhan laga wada hadlayo. Ciddii rabta inay meeshaa kaga hadashay ku habboon tahay, laakiin shaqadii baarlamaanka, dastuurkii aan u dhaarannay oo innagu dhammaystirkiisa waajib baarlamaanka saaran uu yahay, inaanan la dhammaystirin, inaanan la sixin, cid laga yeelayo cid laga akhrisanayo midnana ma jirto. Waxaan anigu walaasha Caasha Koos aan ku waafaqsanahay labadan qodob ayna hor yaalla oo run ahaantii aan u arko meelihii aan bugtada ka qabnay in laga daweeyey, oo run ahaantii sidii uu dastuurku u dhignaaba lagu soo celiyey, awoodihiina meelahoodii lagu soo celiyey, baarlamaanka aan ka tirsannahayna awooddii uu ku lahaa ee laga qaaday la soo celiyey. Sabab maanta aan oga buuqno ma jirto. Inaan anagu madaxweynaha dooranno, inaan anagu xukuumadda siino kalsooni, inaan kalsooni ka qaadno, awoodihii aan ku dagaalamayna bay ahayd. Waana helnay, baarlamaankuna wuu helay. Waxaa naga maqanen maanta la qaygeena jeedka la taaganahay maxay tahay? Waxay ila tahay inaan qodobadaasu hadda iska ansixinno, wixii kalena aan u gudubno.